Xisbigii Kulmiye waxaa muuqata, haddaynaan iska indhitirayn, in wakhtigiisii uu iminka dhammaad, haddaanu dhammaanba inuu dhammaad ku jiro, oo halkii berigii anigu aan maraynay 2008-dii iyo 2007-dii inuu marayo. Marka anigu hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay marka ugu horreysa soo dhoweyn diiran oo aan doonaya inaan si qalbi furan oo dhinac walba leh aan u soo dhoweeyo beeshan qiimaha leh ee maanta cududoodii iyo maskaxdoodii iyo arrinkoodiiba ku soo biiriyey xisbiga Waddani. Sharaf gaaray annaga noo tahay, gaar ahaan in aad nagu soo biirtaan oo nala dhistaan xisbiga Waddani, oo aanu filayno in laga filayo dalka inuu horumar gaadhsiiyo isaga iyo musharaxiisaba. In aad nala dhistaan oo aad nala hogaamisaan farxad gaar ay noo tahay, waana idin soo dhoweynaya. Waxa weeye xisbigii Kulmiye ee aan dee halkan markaasaa u ego horta dee xisbigii Kulmiye raggii aan ku aqaanay ee hogaamintiisa iyo dhisidiisa iyo dagaalkiisa dee halkan horta wada fadhiya, in nala joogto maanta iyo in naga maqanba. Waa Xirsi, guddoomiye Xirsi, waa Xamarje, waa Cali Gurey, waa aniga, waa rag Cabdirashiid, guddoomiye Cabdirashiid, waa ciiddaa in leeg iyo rag inaga maqanba. Horta markaa waxaan idiin sheegayaa dalku inuu u diyaargaroobo isbeddel siyaasadeed oo dhinac walba leh. Matalan xagga xisbiyada, xisbigii Kulmiye waxaa muuqata, haddaynaan iska indhitirayn, in wakhtigiisii uu iminka dhammaad, haddaanu dhammaanba inuu dhammaad ku jiro, oo halkii berigii anigu aan maraynay 2008-dii iyo 2007-dii inuu marayo. Markaa horta reer Waddani waxaa laynaga doonayaa mas-uuliyiin iyo taageeraba inaynu isku diyaarino inaynu noqonno xisbigii dadka ururinayay ee xisbulxaakimka ahaa, talada dalka iyo hogaamintiisa isku diyaarinayay, ku taageerayno inuu ku guulaysto Cabdiraxmaan talada dalka iyo madaxnimada. Waa taas, waa qodob. Qodobka labaad, waan ogahay xilliyada doorashada hadalla xanafla hawada laysku mariyaa markay timaado Kulmiya iyo Waddani. Anigu waxaan qabaa in aynu xoogga saarno arrimaha aynu hor yaalla aynu ka dhaxlayno talaxumada xisbilxaakimka iyo dowladdiisa. Kow, waxaynu dhexlaynaa ummad si qarannimaha u kala qaybsan oo dadkeenni dee ay kala talada xukuumadda iyo xisbigeeda ay ku kala tegeen. Ururinteeda horta laynaga fadhiyaa. Laba, midnimadii dhuleed ee dalkeenna oo kala dhantaalan oo dalkii qayb dhan aynaan imika wax alla waxaynu kaga talagalna aanay jirin, soo celinteeda iyo nabadaynteeda iyo isu keenideeda aynala taalla. Waxaa laynaga filayaa inaanu xidhiirkii caalamka oo aynu kala furannay oo imika cid inoo soo gurmata iyo cid ina garab gasha marka xaalad adag inala timaado aanay maanta jirin, dib u egiddeeda iyo inaynu soo ceshanno. Waxa aynu hor yaallaa oo u baahan inaynu ka shaqayno sidii aynu dhaqaalaha iyo busaaradda xoogga leh ee dalkeenna saaran aynu wax uga qaban lahayn. Marka waxaan jecelahay in arrimaheennu ay focus gareeyaan oo ay saaraan arrimaha waaweyn ee ina hor yaalla, oo aynaan ku talax tegin hadalla aynu hawada isku marin aan waxba tarayn. Xilligii Kulmiya uu dhammaaday, rukumadii uu ku taagnaa xisbiga maalinba rukun baa dee soo go'aya. Hargeysaa timid oo xisbiga taageeraysa, Gabiley baa joogta, Saaxil baa timid. Maanta beelihii ugu culuda weynaa xagga taageerada xisbiga ayaa maanta halkan fadhiyo. Marka anigu waxaan isleeyahay inaynaan isku mashquulin hadallo, laakiin talada dalka sidii aynu xisbiga Waddani u soo saari lahayn oo hooyadii xisbiyada ee dalka u noqon lahaa, dadka kalena u ururin lahaa, musharaxeenuna uu dalka u hogaamin lahaa, inaynu u diyaargaroonaynu ka shaqayno.